Mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa maanta soo dhoweeyey ururkii jaamacadaha dalalka Carabta oo booqasho ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa booqday jaamacadda Burco, islamarkaana kormeeray qaybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay, iyadoo qayb kasta oo ay tagaan ay warbixin ka siinayeen maamulka jaamacaddu. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Saleebaan Dirir, ayaa ka warbixinaya wafdigan jaamacadaha ee booqasho ugu yimi.
Marka yani si honor bay noo tahay inaanu kusoo dhaweyno wafdiga kan ka socda jaamacadaha Carabta. Markaa waynu kusoo dhaweynayna jaamacadda Burco. Marka warbixintii jaamacadda oo kooban waxaanu soo marinay meelihii kala duwanaa ee ardaydu, hadday lab-ab tahay, hadday kalaasya tahay, hadday tahay meelihii kale tijaabooyinka lagu sameynayey, oo waxa kan la yidhaahdo multi skilled approach, yacni inay jaamacaddu ku socoto ishii iyo dhegtii iyo maqalkii iyo qabashadii oo wada socda ayaanu tusnay. Waxaanu leenahay xidhiidh hor leh.
Doctor Suldaan oo hogaaminayay wafdiga jaamacadaha Carbeed ayaa isaguna xusay muhiimadda safarkooda, islamarkaana sheegay inuu ku faraxsan yahay safarka uu ku yimi Somaliland iyo jaamacadda Burcaba.
I have seen yesterday and the day before yesterday many universities, and today we are going to complete the visit. But we are honored again to visit Burao University, and we have seen the different departments, the different faculties.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka hadlay xarun cusub oo shaybaadh caafimaad ah oo laga hirgeliyay jaamacadda Burco, islamarkaana uu dhagax dhigay agaasimuhu. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu doonaynaa halkan inaynu dhagax dhigno saddex jaamacadood oo waddankeenna ku yaala, in aynu u samayno meel ay ardayda caafimaadka dhigtaa ku helaan shaybaadho runtii casri ah oo kuwa maaragtay ardayda caafimaad ku jirtay dunida kale ay helaan, oo ay ka mid tahay modelskii caagag ay ku arki doonaan sida bini aadamka u samaysan, oo ay ka umulin karaan, oo ay CPR u samayn karaan.
Jaamacadda magaalada Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha bulshadu wada dhisatay, islamarkaana ka qayb qaata horumarka aqoonta bulshada. Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.